Barnaamijkeenna falanqaynta sanadkaas ayaan toos u gudagelaynaa. Waxaa haatan halkan ila fadhiyo stuudiyaha Goobjoog, haddaan dhinaca midig dhinaca bidix ka bilaabo, Saciid Jaamac Cali Qorsheel, wasiirkii hore ee gaadiidka Soomaaliya, haddana ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Diini Maxamed Diini, hay-adda gudoomiyaha hay-adda jilaayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA. Waxaa kusii xiga Maxamed Nuur Gacal, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, haddana ah xubin ka mid ah xarunta Talawadaag oo madasha Talawadaag. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka. Aad baa umahadsantihiin. Haddaan ku bilaabo wasiirkii hore gaadiidka Saciid Jaamac Cali, qof kasta waxaan sii doonaa muddo daqiiqad iyo bara si ay u qiimeyso sanadka uu jirsaday maamulka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi. Soo dhawow, wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inkastoo aad waqtiga nagu yareysay, doodana waan jeclaan lahay inay iyadana waqti yeelato. Wuxuu waa muddo sanada laga hadlaya.
Waa gartay.
Weliba hadalkayga waxaan ku furayaa meelo badan baana laga duubay waxyaalo badan, aqaan hadduu kanu toos u baxay haddii kale.
Waa toos.
Marka barnaamijkii laga duubay in yar oo meel yar wax taabanaysa inbaa lasoo deynaya, wixii wanaag ahaa iyo wixii la qabtay waa laga reebaya.
Waa gartay.
Marka afeefta hore waa sidaa weeye. Daqiiqadayda markan waxaan ku leeyahay runtii dowladda Soomaaliyeed Barmaajo sanadkiisii waxay ahayd sanad hadda Soomaali taariikh u ah. Markaan leeyahayna waxay ahayd markii habeenkii la dooranayay waxa uu u dhigmay madaxweyne shacab ah, ummadda sida isku soo baxday.
Waa gartay.
Markii hadda uu safarkii galay ilaa iyo soo maray Puntland ilaa Galmudug, waxaana muuqanaysaa rabitaankii shacabka weli inay nool yihiin, rabitaankuna uu xoog leeyahay.
Waa gartay.
Marka halkaa waxaan ku sifayn karayaa in ay tahay rabitaanka dowladdu iyo maaragtay dadku rabitaanka ay madaxweynaha rabaan. Marka haddii waxqabadkii sanadka aynu gudagallana, waxaan filayaa inay noqonayso wax badan.
Waa gartay.
Waa wixii ay qabatay iyo wixii dhaliil ah. Waxqabadka runtii waxaan leeyahay waxa ugu horeeya dowlad waa un karaamada iyo sharafta dowladnimo.
Waa gartay.
Sida balada loo soo celiya ugu horeysa. Waxaan qabaa adduunku inaynu marayno stage hadda ay dowladda Soomaaliyeed loo ictiraafi karayo inay maaragtay stagekii dowladnimada adduunka ee dib loogu soconay.
Waa gartay.
Waayo waxaa garanaysaa safarada markuu madaxweynuhu meelaha tagayo qiimaha ay u leedahay soo dhaweynteeda. Tan kaleeto waxaad arkaysaa dadku shacabka ummadda Soomaaliyeed rabitaanka ay rabaan dowladnimo oo mar walba qiimeyn.
Waa gartay.
Hadda caawa qiimeyn baynu fadhinaa mar marka sanadkii ma dhici jirta hadda in sanadkii la is xisaabiyo dowladihii horeeto.
Waa gartay.
Wax qabad iyo wax uun waa la tiltilmaami jiray, laakiin xisaab dhaba in la yidhaaho maxay qabatay, macnaha waa kalsoonida iyo waxqabadka la iska rabo.
Waa gartay.
Marka meelo faran bay taabanaysaa, maaha hal item oo laga hadli karayo, ta dibadda, siyaasadda, gudaha, amniga. Marka waa jeclaan lahaa in maaragtay gogoldhig ka dhigto.
Aad iyo aad waan Qodobadaas waa u imaan doonaa. Aad baa umahadsan tahay, Saciid Jaamac. Gudoomiyaha hay-adda jilaayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA, Diini, soo dhawow. Daqiiqadaas iyo barka maxaad kusoo sidee usoo koobi lahayd qiimeynta sanadkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, adiga iyo maaragtay dhegeystayaasha waan salaamaya iyo TV-ga. Aniga shakhsiyan runtii arrinka la yani waxaan la qabaa wasiirka hore Qorsheel in oo yani ay ahayd sanad taariikhiya oo soo dhaweynta dowladda lasoo dhaweeyey maray saas u dhacday aysan taariikhda Soomaaliya soo marin.
Waa gartay.
Taasna waxay runtii aniga waxaan isleeyahay bisayl iyo dowlad rabitaanka dowladda, dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed in la gaaro bisaylkiisii in shacabka Soomaaliyeed gaaray, maalin maalinta ka dambeydana ay soo xoogeysanayso. Su-aasha marka dhinaca qiimeynta loo leexdo, badanaa dowladuhu waxyaabahay qabtaan waa waxyaaba tiro badan, laakiin waxaa la fiiriyaa tiirarka ugu waaweyn ee qarannimada Soomaaliyeed ku istaagi karto.
Waa gartay.
Maxay ka qabteen amnigii? Anigu waxaan joogay shir beesha caalamka ay ku qiimeyneyso waxqabadka dowladda. Waxaa loo bixiyey MAF, yani Mutual Accountability Framework, oo markaa safiiradii wadamadooda matalayay iyo wakiiladii matalayay ay hadlayaan. Dowladda Soomaaliyana wixii wanaaghay qabatay ayay sheeganaysa.
Shirkaasoo kale oo runtii dhacay 4-tii 5-tii bishii December, waxaa lagu qeexay dowladihii soo maray Soomaaliya ilaa 12 2000 ilaa hadda, iyo si gaara dowladda hadda jirta, inay yani haba yaraatee ay ku fashilmeen inay amniga wax ka qabtaan.
Waa gartay.
Xitaa markaa safaaradaha qaar oo aan hadda rabin magacooda inaan sheego, waxay sheegeen xitaa inta dhaqaale ee aan ku bixinay si toosay si dadbanba inaysan haba yaraatee wax natiijo ah oo amnigii magaalada Muqdisho isan waxba kusoo kordhin.
Waa gartay.
Dhinaca kale waxaan ognahay garsoorka oo ah yacni runtii haddaan cadaalad la helin sida amni lagu hela ay aada u adag tahay, oo faktarada ugu muhiimsan oo amni darrada keena ay kamid tahay garsoorku. Waxaan isdhihi karnaa yani mararka qaarkood waxaan isdhihi karnaa tillaabooyinka socda oo aan anaga xogaalka u nahay, xitaa jiritaanka garsoorka oo ah tiir ugu muhiim ah. Yani shirkii hadda Jowhar ka dhacay wuxuu ahaa shir aan dhihi karno wuxuu lamid ahay 1991 markii nimankii mas-uuliyiinta ay xilka qabtay ay dhaheen ciidanka qaranku qabaa'ilkooda ha aadaan, sidoodii wax u eg camala ka soo baxay.
Waa gartay. Waa mahadsantaha. Faahfaahinta gudaha ayaa ku sheegi doontaa. Doctor Maxamed Nuur Gacal, soo dhawow. Daqiiqad iyo bar sidee ayaad usoo koobi lahayd qiimeynta waxa u suurtagalay iyo waxa u suurtagelin dowladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta bahda Goobjoog waa uga mahad celinaynaa dadaalka ay ugu jiraan dowladnimada iyo dadka inay isbaraan oo ay gacan ka geystaan. Sidoo kale saaxiibkay Wasiir Qoorsheel oo macalin noogu ah arrimaha siyaasadda iyo waayo dheer usoo joogay oo aan inta aan xasuusto dowladihii qayb ka ahay lasoo maray. Sidoo kale guddoomiyaha bulshada rayidka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ayaguna kaalin weyn ka soo qaatay dowlad dhisidda iyo dadka iyo dowladda in la iswaafajiyo. Intaas kadib waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed inay dowladdii arkaan, dowladdiina dadkii aragto, sanadna la gaarsiiyo dadkii, dowladdii la isla gaarsiiyo, la qiimeeyo ayaan dhihi karnaa horta guusha ugu weyn dowladdanu ay gaartay sanadkan. Sababta waxaad ogtihiin dadka iyo dowladdu way kala xirnaayeen. Dadku waxay aaminsanaayeen dowladda Muqdisho ku kooban in ay leeyihiin beesha caalamku ama ciidamadan ilaaliya halkan mas-uuliyaddooda ku hayo. Marka dowladdii inay inta baxdo dadkii u tagto, dadkiina ay dowladdii arkaan oo ay taageeraan ama ay naqdiyaan ama ay taageeraan waa arrin cusuboo muxuu ahay ugub. Arrinta labaadoo uguba waxay tahay sanad inuu inta dhammaado aan u dabaaldegno dowladda ee la qiimeeyo laftirkeeda arrin uguba. Sababta waxaad la socotaan, ma xasuusto aniga intaan ogahay, Qorsheela igu dari doonee, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isla socdo sanad dhammaaday oo hala qiimeeyo la leeyahay waa kii ugu horreeyey.
Waa gartay.
Waxaa lagu mashquulsanaa jira bilahan oo kale sidii loo ridi lahaay xukuumadda iyo sidii xukuumad cusub loo dhisi lahay iyo sidii wasiir looga heli lahay iyo saacaddan waxaan u fadhinay sanadihii lasoo dhaafay. Sanad walba tartan iyo orod iyo marka inta la fadhiisto iyadoo la fadhiyo in la qiimeeyo ayaa ayada laftirkeedu waxay tahay arrin guula. Haddaan usoo jeesta qiimaha oo daqiiqadihii waxay iga dhiman yihiin, saddex arrimood aanay ku qiimeyn lahay. Mid waxaa weeyaan dowladdu inay dadkii aragtay oo dadkii wax ka qabatay. Midda labaadna dowladdu waa inay hay-adihii dowladda wax ka bedeshay iyo shaqadoodii iyo muxuu ahay wasaaradihii oo ayada laftirkeeda xoogaa loo sii dhawaaday hay-ada dowladnimoa. Midda saddexaadna waxaa weeyaan qaabkii ay u maaraysay conflictigii ka jiray dowladaheena deriska iyo dhibaatada ka jirtay oo ugu yaraan aan ka badbaadnay, dhexdhexaadna ka noqonay. Waa arrin ayaduna guul aheyd sanadkii lasoo dhaafay.
Waa positive waa tahay, Waa mahadsan tahay, Doctor Maxamed Nuur.
La dhihi karo.
Inta ay socoto falanqeynteena waxaanu taaban doonaa dhacdooyin waaweyn oo muddada sanadka ah dhacay. Haddaan ugu horeyno arrimaha siyaasadda, doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 20 musharax ka badan ayuu la tartamay. Habka doorashada u dhacdayna waxaa ahayd in shakhsiyaadka iyo kooxuhu ay iskood isu abaabulayeen, xisbiye ma jirin. Marka tallaabada ugu horreyso madaxweynaha looga fadhiyey inuu qaado waxay ahayd uuna qaaday soo dhisidda, soo magacaawga prime ministerka iyo soo dhisidda xukuumadda.
Siyaasiyiinta iyo qaabka siyaasadda u socotay, adigu waxaa ka mid ahayd, Siciid Jaamac, xisbiyadii ama ururadii siyaasadeed ee doorashada ku jiray. Madaxweynaha siyaasadda maareynteeda markay timaado, musharaxiintii la tartamay kumaanan arkin dowladdii uu soo dhisay. Sidee baa u qiimeyn lahayd dhinaca siyaasadda guud ahaan marka tallaabadaas bilaabashadeedii laga bilaabo?
Waa sax wey. Hadda runtii anigu waxaan ahaa xisbiyada marka ayaamihii anoo ku jira guddoomiyaha xisbiyada ahaa ayaa waxaa lagu diray guddiga doorashooyinka.
Waa gartay.
Marka xubintii doorashooyinka waxaan ahayn weliba u fadhiyey meesha la yidhaaho Puntland. Marka xoogaal baanu ahayn dadka soo baxay iyo waxa soo baxay iyo dadka wax dooranayay.
Waa gartay.
Runtii dadkan badan oo labaataniyaha ah oo ahaa musharaxiinta waxay u tartamayeen inay madaxweyne noqdaan.
Waa gartay.
Uma tartamayn inay kuraas ku fadhiistaan oo wasiir noqdaan ama maxay ahayd ra'iisul wasaareyaal ay meesha ka helaan. Waayo laba nin oo tartamaya nin baa guuleysan lahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka nimankaas meel uguma banaaneen aniga aragtidayda. Shuruud ku jirtay marka horetana ma jirin.
Waa gartay.
Doorarkii ku horreeyey waa jireen in la yidhaha kudlad isla dhexdooda ka abuuranta oo wax isla doonta oo marka dambe oo maxay ahayd laga yaabe haddii la isku daro intay heleen inay hal cod iyo noqoto iyo wax la mid ah.
Waa gartay.
Marka haddii la isku qiimeynayo codad lagu qiimeynayo waa gaar oo ninkii madaxweynihii markii hore joogo laga adkaaday ayaa noqday ninkii kaalinta labaad ku jiray.
Waa gartay.
Marka haddii noqon lahayd coalition wax wada samaynayana, madaxweynihii markaas oo Farmaajo oon marna siyaasiyiisa kuma jirin in xukun uu la qaybsado magaranaysaa ragga la tartamay mid ka mid ah.
Waa gartay.
Ee waxay ahayd inuu isbeddel cusub oo jiil cusub iyo dad cusub inuu keenayo.
Waa gartay.
Waana keenay.
Waa gartay.
Waana inta hadda isagu uu ku xisaabtamayo. Waa laga yaabaa in markaa rag halkaa ay ka galeen dhufays oo ay yiraaheen nacam waana laga tegay oo dagaal siyaasadeed ay galeen.
Waa gartay.
Laakiin anigu hadalka ay su-aasha aad weydiisay wax shuruuda oo ku xirnaa oo waa jireen inay idaacadaha rag ka hadlayeen oo lahayn madaxweynaha shuruud baa noo naga dhexaysay.
Waa gartay. Waa gartay.
Anuu hal un baan ku talin lahaa haddii ragga qaarkii badankoodu waxaan umaleeyaa inay noqdeen oo tageen aanay baaqi dalka ku ahayn.
Waa gartay. Laakiin wasiir, adoo aad u mahadsan, haddii wadankii marka hore uuna jirin xisbiyo diiwaan gashan oo si saxa doorashaduna qaabka xisbiyada hogaankooda ama xisbi ururada siyaasadeed ee jira u wadeen ay ahayd wixii loo bixiyey washamsi oo kale, si siyaasadda loo xasiliyo, madaxweynuhu sow sax ma ahayn inuu ka bilaabo in dowlad loo dhan yahay oo dadka ama playerska siyaasadda, dadka siyaasadda ciyaaroo dhan ay ku jiraan inuu soo dhiso bilowgiiba?
Marka Maya, sababtoo ah waxa weeyaan nimanku xildhibaanna maaha.
Waa gartay.
Meesha taladu taalaana waa baarlamanka oo wax goynaya, waxna ku dari kara, waxna ka dhimi kara.
Waa gartay.
Codka kalsoonidana loogu qaadayo soona doortay.
Xildhibaanadana waa ku jireen laakiin.
Xildhibaanana waa ku jireen, laakiin nimanka wada ordayey wax xildhibaana meesha ordayey kuma jirin.
Waa gartay.
Marka nimanka hadda run ahaantii hal unbaa u furnayd, waana talo loo baahnaa in xataa laftigiisa madaxweynaha loo sheego iyaguna qaataan inay kala taliyaan dalka, inay talo yiraahaan madaxweyne, madaxweynayaashii baan nahay kula tartamay oo wax rabay, taladan aan kuu dhiibnay hadday fiican tahay hadday xun tahay, sanadka ka bacdi maanta kalena la qiimo lahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Maalintaas waxaan kala talinay amniga inuu sidaa yeelo, inuu maxay ahayd bulshada arrimaheeda sidaa ka yeelo.
Waa gartay.
Laakiin in mansab ay u yimaadeen oo ay ka maaragtay ay yiraahaan waxaan u soconay wasiireyna noqdaan, aniga waxaan qabaa iyaga in looga dhacayaba oo sharaftooda aanay ahayn.
Waa gartay. Waa tahay.
Nimankaas inay ahaayeen madaxweynaha la rabay waana waayeen, waana noqdeen ninba meeshu ka yimid dib ugu noqday.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay Siciid Jaamac Cali. Diini ayaan usoo laabanayaa, arrinta siyaasadda ayaan ka bilaabaynaa. Diini, sidee baa u arkaysay bilowgaas dowladda uu soo dhisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidaas aan sheegay aan xoogagii siyaasadeed ka maqan yihiin oo markii dambena dhammaantood ay u badan tahay inay isu bedeleen inay ka hor yimaadaan ama kasoo horjeestaan dowladda?
Aniga horta runtii bilowgiiba bulsho rayid ahaan markii la dhisay golaha wasiirada, waxaan dhahnay waddadii isbedel doonka dowladdu waa ka leexatay.
Waa gartay.
Sababtoo ah waxaan dareemaynay wasiiradii laga soo bilaabo 2000 Carta ku jiray intii Yani wax badan oo hadda cusub oo hadda kusoo kordhay ma jiraan.
Waa gartay.
Haddii Xasan lagu diiday, asaga iyo wasiiradiisuba shaqadiisii ma qaban. Inta ugu badneyd waxay noqotay wasiiradii dowladdii Xasan iyo Shariif. Annaguna waxaan raadinaynay oo runtii shacabka, yani bulshada rayidka iyo shacabka intiisa badanba ay u sacbinayeen dowladda cusub, waxay ahayd in la keeno dad aqoon sare leh oo lagu og yahay karti aqooneed iyo mid maamul labadaba.
Waa gartay.
Bilowgii horta meeshay ka bilaabeen annaga ma ahayn meel aan ku farxnay. Tan ku saabsan dadkii siyaasiyiinta ahay oo yani la tartamayay, waa run inay iska dhaqan iska tahay madaxweyne dadka inaysan wada doonanayn, xoogaa yaroo xayeysiina meeshaas aa ka heshay sidaad wasiir iyo safiir iyo ku-xigeen iyo agaasimo u hesho.
Waa gartay.
Rag badan ra'yigaas waa qabeen, sababtoo hadda la taliyaashiisa waxaa ka mid a Tarsan iyo Maxamed Cabdirasaaq iyo
Musharaxiin ahaa.
Dhowr qof oo kale.
Waa gartay.
Haddana waxay ku qanceen la taliyaal. Micnaheedu waxa waaye markuu qofku la taliyo ku qanco, markii hore madaxweyne ma raadinayne, Intaa ayuu ka rabay inaanu marnaba qad ka bixin.
Waa gartay. Waa tahay.
Mana aaminsani inay tahay madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay dadkii isaga la tartamay in ay maaragtay kabinetkiisa ka mid noqdaan, haddii uusan dana siyaasadeed ama dana aqooneed uusan midna ugu xilanayn.
Waa gartay.
Ma u malaynayo inay tahay wuxuu ku qasban yahay. Qaabka siyaasadda loo xasiliyana anigu waxaan ka aaminsanahay badanaaba inta danleyda ah cayaartoodu ma dhammaato.
Waa gartay.
Oo hadda waraysigii uu bixiyey taliyihii hore ee nabad sugidda waxay ku tahay runtii ninka Soomaaliga aan dhihi karo maanta waa ugu munaafiqnimo yaryahay, oo sida uu runta u sheegay.
Waa gartay.
Haddii Soomaalida siyaasiyiintoodu maanta ay runta wada sheegi lahaayeen, Soomaaliya waa raysan lahayd.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi ama waa inaan siyaasadda ku jiraa oo aan ceelka ku jiraa, ama waa inaan maaragtay derbiga siyaasadda kulaalayo, derbigaas duminayo aan ku jiraa.
Waa gartay.
Runtiina waxaan isleeyahay
Marka waa loo baahnay ayaa leedahay.
Anigu ma qabo siyaasad lagu baysgaraynayo inta danleyda ah. Anigu waxaanba aaminsanaaba meeshay bahashu ka hadlaysanta waa halkaas.
Waa gartay.
Siyaasad waxaa lagu saleeyaa dan ummadeed, dan qaran, dana istraatiijiga ah oo dalkan uu ku hagaagi karo, oo aad qof kasta oo muwaadina gudaha iyo dabadda jooga oo arki karo faa'iidada ku jirta.
Waa gartay. Waa tahay.
Siyaasadda waa inay qoran tahay, siyaasad qoran oo la akhrin karo oo la dhaliili karo oo la sixi karo oo la toosi karo waa inay tahay. Mar haddaadanba siyaasad lahayn, hadba dhinacaad rabtaad bahasha u jiiday.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Diini. Doctor Maxamed Nuur, soo dhawow. Tallaabaqaadkaas ugu horreeyey dowladda dhismaheeda madaxweyne Farmaajo marka uu sameynayey, ma isleedahay in siyaasaddii la fadhiisiiyo oo la dejiyo markaas baaba laga yaabaa in madaxweynuhu ka leexday? Ma aaminsan tahay sidaas?
Horta annaga siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyaba ilaa hadda waxaad moodaa inaanay u bislaanin caalamka sida loo tartamo ama dowlad loo wada dhiso ama dowlad looga mid noqdo ama dowlad loo mucaarado. Intaba wax badanaa naga qaldan. Waddan uun ka soo baxay dee dagaalo oo dib u heshiisiin iyo ku yimid iyo dowlad kabkab ku timid ayaan u badannahay.
Waa gartay.
Waxaan isleeyahay lama xadidi karo ama calaamad ma laha siyaasiyiintu qaab lagu xulo. Sababtuna waxaa arkaysaa inta hadda dowladda ku jirta, golayaasha dowladda ah, markii la isku daro 300 oo xildhibaan iyo muxuu ahaay 70 wasiir iyo inta, yani waxaad arkaysaa 400 oo xisbi intii dowladda ku jirta keliya ah.
Waa gartay.
Balaas waxaa ku dartaa inta banaanka joogto ilaa muxuu ahay carte inta siyaasadda soo martay banaanka ka joogto, ayagana ilaa lagu qiyaasayo inay 2000 meelahaas gaari karaan. Marka wax isku aragtihii ma jirto, wax isku siyaasadihii ma jirto.
Waa gartay.
Waxay noqonaya inaad mid walba gaar u qancisid, waxay noqonaya mid walba inaad gaar dhiil ula geshid. Musharaxiinta markaan usoo noqonay, saddex qaybood ayay ahaayeen. Qayb dalkay joogtay oo ay kasoo shaqaynayeen oo ay xisbi iyo taageerayaal iyo ku sameeyeen ay ka yimaadeen.
Waa gartay.
Qaybna waxay ahayd qaybtii hore oo haysatay dowladda oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii oo iska garab tartamayo, ayaga laftirkoodu aad moodid in ay horseed u ahaayeen musharaxiinta.
Waa gartay.
Qaybna waxay ahaayeen dadkan diaspora loo yaqaano, dalkaba ku cusbay markaas oo dee boorsadooda uu la yimiday.
Waa gartay.
Marka saddexdii qole Qoladii dee dibadaha ka timidna way iska laabteen.
Way laabteen.
Waxaan sugaynaa inay noo imaadaan oy noo soo laabtaan 3 sano kadib hadduu ilaa yiraahdo, xilliga doorashada la gaaro. Qoladii hore lagu eedeeyey inay u fashilmeenna, haddee iyaga lagumaba dari karin dowladdiioo dadkii ka bannaan baxay iyo dadkii soo baxayba waxay u haysteen inay lagaba raystay ama laga gudbay.
Qolada timid laakiin madaxweynaha hadda jooga xitaa.
Marka dowladdiyaa lagu daraa haddii la yidhaahdo, waxay noqon lahayn uun kacdoon mar labaad shacbi.
Waa gartay. Inkastoo wasiirro ka mid ahaa soo noqdeen.
Qoladii kale, qoladii kaleoo dalka joogtana waa qoladan la taliyaasha iyo noqdeen, ama dowladda ilaa hadda la taliyaan ha ka mid noqdaan ama iyana ka mid noqonin, ama muxuu ahay la taliya ha noqdaano magacaaban ama la taliya aan magacaawnayn.
Waa gartay.
Marka iyagu mar kastaba dalkii joogaan, marka problem badan haddii la magacaabay haddaan la magacaabinba waxaan isleeyahay ma qabaan.
Waa gartay.
Marka tan ugu muhiimsan waxaa weeyaan qoladan sanadkii fursad ma la siiyey oo siyaasiyiintii laftooda ma siiyeen inay wax qabtaan mise ma siinin
Waa gartay. Waa dooda meesha.
waxqabadkooda? Markaan in la qiimeeyo qoladan ku qabso ku qadimayside sameeyeen oo soo rogaal celiyeenna laftirkooda waa dhaqan cusub oon hore loo aqoon jirinoo qola inta xukunka hadda ka degtay isla intaan sanad la gaarin soo laabatay hore uma jiri jirin.
Waa gartay. Waa gartay. Waa mahadsan tahay Doctor Maxamed Nuur Gacal. Wasiir, haddaan kuu soo noqdo Saciid Jaamac Cali, Soomaaliya siyaasaddeeda waa dib u heshiisiin iyo isu soo jiidjiid. Ma isleedahay madaxweynaha iyo nidaamkiisa ama dadkii la ololeeyey ee la socday waxay u dhaqmeen sida inay guuleystayaal yihiin, inta kalena laga guuleystayaal yihiin camal?
Maya, uma haystay.
Waa gartay.
Waayo waxaan dowladdu nidaamyo iyo waxay leeyihiin, mogtahay, qolo shaqadooda qabsan weyda in lagu xoqoqdo la yiraaho, maogtahay, iyagaa keligood waxoodii iska wata waa laga fiican yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Meesha baarlamaan baa jira, laba aqal baa jira, walow functionka aqalka sare uu inagu cusub yahay oo laga yaaba laftigeedu in hadda waxyaalaha wax badan loo garan la'yahay ay ka mid tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Noocan dib u heshiisiinta waxaan malaya hadda inay tahay heer taariikhiyan. Anigu hadda waxaan qabaa gobollada dhexe runtii waxaa Sunna Waljamaaca iyo Galmudug la sameeyey, oo runtii dowladduna ay qeybteeda ka qaadatay, runtiina maamulada jira weliba ugu horeeyo madaxweynaha Xaaf inay ahaayeen niman mas-uuliyiina oo runtii dalka iyo dadkaba u turaya, waayo hortoodna waa la joogay.
Waa gartay. Waa gartay. Wasiir, haddaan dib u heshiisiintaas wixii ugu dambeeyey ee dhacay bay ahayd baan u malaynayaa.
Ha, si fiican.
Waxaa ka horreeyey in dowladda iyo dowlad goboleedyadu murmeen oo aad sababtay weliba in dowlad goboleedyadu samaystaan golo, markii sida ay sheegeen ay ka shakiyeen gaar ahaan xukuumaddu inay tuurto madaxda dowlad goboleedyada inay u socoto. Bal arrintaas ka waran, sida wax u dhacayeen.
Ha, waa u soo socday. Taas waxay ku timi, magaranaysaa, siyaasaddii Khaliijka, niman walaalo oo iyagu moogtahay isleh oo Ilaahay isbaday, markay cunaqabateyn iyagu lexdoodii isku soo rogeen.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Inaguna runtii baryahaas siyaasaddeena dibadda oo aad u caraaro cusub oo ballanqaadyo adag iyo sharafta dowladda markaan leeyahay soo noqonaysa, heybadda lagu soo dhaweynayay madaxweynuhu markaas meel kastoo sida madaxweyne ummadeed matalaya, waxay ahayd ballanqaadyo fara badan oo boqolaal milyan ah inayna siin, iyagaa isqabsaday.
Waa gartay.
Marka isqabsigoodii wuxuu keenay inaga dhexdeena inuu dib inoo soo noqdo, inuu taabto maamul goboleedyadii dowladda inay kala xarig goostaan oo siyaasaddii dibadda laftigeedii la isku taabtay oo faragelin xoog leh ka dhacday.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa marka ay dhacday in Kismaayo la isugu tegay, ay maaragtay maamul goboleedyadu ay goonida u istaageen. Laakiin waxaad arkaysaa sida ay dowladdu marka ay u waday maaragtay heshiisiin, in la wada hadlo, la heshiisiiyo, inay heshiiyaan.
Laakiin dowladdu sida. Waa gartay.
Runtii waxaad moodaa inay kaalintaa ka gudbeen oo waxyaalaha aan hadda aan ka wada Galmudug oo arrinteedii dib la dhameeyey oo maamul loo dhigo, la isku furay, magaranaysa, maamul goboleedyada oo dhan oo marka iyaguna kasoo horjeeday dowladdu ay aada isku adkaayeen, saa sheegaysa ay madal samaysteen, inay maanta ay wax walba ay ogol yihiin inay wada dhamaystaan oo ay sheekadaas hadda ay sii yaraatay.
Waa gartay.
Marka waxaan ka wadaa waa uun ciyaari karaan, weliba waxaan qabaa in, magaranaysaa, ay u diyaar yihiin in mar walba ay tanaasul uu meel un ka yimaado.
Waa gartay.
Marka tanaasul badan badan baa runtii dhacay.
Waa gartay. Laakiin dowladda marnaba in arrimaha Khaliijka ama gaar ahaan dowladdan Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ayada faragelin ku hayaan weli ma sheegin ayada arrintaas. Marka qaabka ay u manage garaynaysay ama ula dhaqmaysay dowlad goboleedyadu sidee baa u arkaysay?
Wallaahi dowladda waxaan u arkayay anigu hadda dowladda dhexe ayay mas'uuliyaddu saarantay.
Waa gartay.
Waxyaalaha ay dowladda dhexe ay mas'uuliyad ka tahay waa siyaasadda dibadda dalka iyo sida maxay ahayd lacagta, ciidanka, moogtay.
Waa gartay.
Marka haddii dowladdii aan looga dambaynba siyaasaddii dibadda oo ay noqotay marka hore wax isfahan waa la isbarbarar yaacay, waxaan leeyahay markii la isku yimi waa waxyaalaha la rabo, moogtay, laftigeedu federalizationka, maogtay, federalismka qodobo ku imaanaya federaalka hadda wixii baa soo kala hor dhacay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninku inuu dowlad noqdo isagu oo dowlad kaleeto oo mararka qaarkood ilaa heer gaaro dowladnimadiisu wax walba u dhisan yihiin, ama xataa ilaa heer waxaa jirta qaar wasiirra gaashaandhigga iyo wasiirra arrimo dibadeed iyo macnaha heerka waa waxaanay la samaysan karin.
Waa gartay. Waa gartay.
Karasiga lacagta inaanay qof intuu lacag iska baxo oo lacag soo dabacan karo waa inaanay jirin. Marka waa waxyaalaha waxay moodaa barad inay yihiin oo dowladda dhexe lagu soo ururayo waxay xaq u leedahay oo ay qaadanayso oo ay ka turjumayso wax aan maaragtay intuu qofku cararo inuu siyaasad dibadeed tago, dowladda la soo soxdo in la soo saxo. Mitaal waxaa ka soo qaataa markaan wasiirka gaadiidka cirkii hawada waxaa la isku qabanayay, maogtay, arrimaha hadda taagan oo maxay ahayd Somaliland oo hawada leeyahay qaybteeda ha loo geey ayaan loo geyn.
Waa gartay.
International markaa meel fadhiisatid adaa matelaya dowladda Soomaalida, adaa matelaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Wax markaa isbarbar yaacaya ma jiraan, laakiin maxaa la rabaa? Adiga iyo dadkaa matalaysa laftigooda inaad is afgarataan oo wada shaqaysaan ood meel wax isla geysaan, waxa oo la yidhaaho waxa Soomaali haddaynu nahay maxaa inoo dan ah in la gaarsiiyo.
In isla socotin. Waa gartay. Waa mahadsan tahay. Diini, sidee baa u arkaysay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe tallaabaqaadkii ugu horreeyaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi yani maalin waxaa jirtay oo hadda shirkii London markii la qabanayay dood adagaa dowladda iyo waxay dhex martay maamul goboleedyada. Iyagoon ma qanacsanayn ayay shirkii tageen. Shirkii markii la tegana waxyaabaha ay shirka yani runtii anigu dadkii waxaan ka mid ahay shirkaa ka qayb galay oo kordooyada joogay oo waxyaabaha ay inta badan lagu wada hadlayay dhegeysanaya.
Waa gartay.
Kabacdina markii shirkii laga soo baxay oo xaflad la qabtay, waa tii la yidhi annagu madaxweynaheenu waa madaxweynaheenii, waa raacsannahay, waa taageersannahay, gacmaha la wada taagay.
Gacmaha la wada taagay. Waa gartay.
Intuba intii ka dhaqdee wax yar oo markii la joogana waa tii adogyadu la yidhi 90% annagaa xukuna, 10% oo xukuma.
Waa gartay.
Marka afartii qodob oo dowladda federaalka ah dastuurka loogu qoray, afartiyaa lagu qabsaday. Madaxweynuhuna afartii uu ka tanaasulay oo u sii daayay.
Waa gartay.
Hadda inta yaree lagu aamusan yahay afartii qodob oo ahayd mathalan doodda waxay ka furneyd sovereigntyga waxyaabaha kamida inaysan waxyaabaha sovereigntyga taabanaya inaysan maamul goboleedyadu heshiis soo geli karin.
Waa gartay. Waa gartay.
Dekedihii heshiis la soo galeen, dowladana heshiisay la soo galeen, sharci ogol oo ama caalami ah ama dalku leeyahay lama arko.
Waa gartay. Waa gartay.
Madaxweynuhu wuxuu ku qancay maalintii shirka laga soo baxay, maalintii ku xigtay ayaa la fasaxay dekedii Boosaaso. Intii ka horreysay waa xayirneed.
Waa gartay.
Markuu faraha kaga gubtuu sii daayay.
Waa gartay.
Tii amniga waa lagu qabsaday oo waxaa la yidhi ciidanka yacni maamul goboleedyada ayaa keensanaya ciday doonaan, ama ha jiranaado, qof jiran ha ahaado, ama qof waalan ha ahaado, ama qof ayow ha ahaado, ama ha dheeraado, yacni qof ciidan u qalma xitaa lama question garayn karo oo lama dhihi karo ninkaani ciidan qaran u qalmaa.
Habka ciidanka loo dhisayo. Waa gartay. Waa gartay.
Qodobka kale ee lagu qabsaday waxa waaye yacni waa u jeedaa meelaha qaar xitaa inaysan shilinkii uusan ka shaqaynayn oo dadka xitaa loo diiday waxaan EVC ahayn. EVC na dee dadka masaakiinta shilimaadkaasi ku dhaqmaan baahi u baktinayaan, matalan sida gobolka Hiiraan ka taagan oo kale, yani waa musiibo.
Electron lacagta electroniga. Waa gartay.
Marka annagu ma dhihi karno haddii xitaa aamusnaan hadda ay jirto on the expenses of federal government. Waxaa jirtay waqtiga Xasan Sheekh joogay, annaga bulsho rayid ahaan waxaan dhahnay maamul goboleedyadu dowladda ma aqoonsana, international communityguna dowladda ma aqoonsana, dowladduna isma aqoonsana.
Waa gartay. Waa gartay.
Dowladnimadu waxay ka bilaabataa dowladdu Inay is aqoonsan tahay oo aaminsan tahay inay iyadu leedahay hoggaankii oo ay aqbalsiiso maamul goboleedka.
Waa gartay.
Siyaasaddu halkaasay ka imaanaysaa. Haddii aad weyso karti aad ku aqbalsiiso maamul goboleedka inaad dowladdii tahay, in inta lagu sacbiyo awooddii o dhanna, xaniyahaagii dhanna gacanta lagu haysto, dushana lagaaga sacbiyo, dadka bannaanka lagugu soo bixiyo.
Waa gartay Diini, laakiin
Taas waxa waaye aan wax yar dhamaysto. Taas haddee dadka oo intellectualka wax badan uma samaynayso.
waa gartay.
Tan la rabana waxa waaye inaa internationalka ku qanciso. Mathalan arrinkii kalluunka oo kale, toonnadoo kale, mar alla markii dowladda la mari waayey, maamul goboleedkaa loo tegey, maamul goboleedkaa tegay, heshiiskii kusoo saxiixay maaragtay Seychelles. Dowladdii ma aysan saxiixin barnaamijkii, dowladdu waa istaajisay, laakiin haddana waxaa la tusay in cid kaloo meesha la geyn karo, miiska la geyn karo.
Waa gartay.
Marka markii dhacdooyinka la record gareeyey oo eventiska aan cidina inkiri karin la record gareeyey, ma tusinayso heshiis dhab ah.
Waa gartay gudoomiye, laakiin sida ula socotay xaaladdu waxay taagneed sidaas aa ka sheekaysay, 90% annagaa waddanka ka talina, meeshaasay maraysay. In madaxweynaha arrinta soo farageliyo oo wax uun la isku fahmo oo la isu xirig dheereeyo, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban, adugu waxaad rabtaa inaad qaran dhisto.
Waa gartay.
Guri adiga aad leedahay ma dhisaysid.
Waa gartay.
Qarankana mabaadi'u ku dhismaa. Mabaadi'du qaran ku dhismana waxa waaye in rules cad oo lagu wada shaqeeya ay jiraan.
Waa gartay.
Yacni adduunka wadamada federaalka ah, wadanka ugu yar dowladda federaalka waxay leedahay 22 awoodood. 22-kii inta la jarjaray oo la jarjaray oo la jarjaray, Sheekh Shariif markuu joogo xilligiisii, si uu kursigiisii u badbaadsado, uu yidhi, "War nimankan aniga iga badbaadiya," waa ka cararay.
Waa gartay.
Nin walbana maalinuu wixii dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed lagu dhisi lahaa ayuu ka cararaa.
Waa gartay.
Afaraa loo soo reebay.
Waa gartay.
Afartii hadda lagu haystaa. Heshiiskay rabaanay gelayaan, shirkay rabaanay ka qayb galayaan. Hadda marka laysu yimaado bannaanka, marka la maraayo, "Haye, galabta maxaa soo samaysan?" Shirka markay ka soo baxaana weydiina, waxay leeyihiin, "Miyaa nala hadli karaa?" Marka haddii on the expenses of federal government authority lagu haysto, aniga ma u arko heshiis inay tahay.
Awoodaheedii. Waa gartay.
Heshiis waxaa la dhahaa wax ummadda iyo qarannimada iyo dowlad dhisidda dalka ay dan ugu jirto. Haddii uu madaxweynuhu aqbal siiyo, annagoo u sacbinaynaa.
Waa gartay.
Waxyaabaha kaloon uga duwannahay annaga bulsho rayid ahaan waxaa waaye, waxaan rabnaa prime ministerka inuu guuleysto, waxaan rabnaa ra'iisul madaxweynuhu inuu guuleysto, waxaan rabnaa the entire cabinet inay guuleystaan.
Waa gartay.
Waa ina dowlad socoto.
Siyaasiyiin ma tihiin?
Siyaasiyiin ma nihin, laakiin haddana waxaanaan aqbali karin waxyaabaha cosmeticada ah oon waaqicay ahayn oo xaqiiqadii ka baxsan inaan dusha ka afuufno oon ka salaxno.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Waa gartay.
Waxaan rabnaa Soomaalida inay bisayl gaaraan sida shacabkuba u bislaaday, inay siyaasiyiinta u bislaadaan oo runta laga wada hadlo.
Waa gartay.
Waxyaabaha maqan siyaasadda waxaa ka mid ah, weli yacni ma dhicin halka sano madaxweynuhu inta ogaado meesha nabarku kaga taagan yahay inuu inta shacabka usoo bandhigay yidhaahdo, "Culayskaasa siyaasigahan haysta." Waa kuwanaa niman rugcadaayo, aqoon-yahanaha oo siyaasiyiinaa jooga dalkii dadkana ka naxaya.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan inta la isugu tago macal bulshada rayidka la dhihi lahay, "War xal xaggeen ka doonaa?" Si toosaa loo hadli lahay.
Waa gartay.
Laakiin markaad dhibkaaga qarsato, dhibkaaga markaad qarsato oo wax alla wixii jaba aad qarsato oo shir markaad tagtana lagugu caayo.
Marka transparency. Waa gartay.
Hadda maalintii dhaweyd hadda shirka xaalan lagu qabtay, ra'iisul wasaaraha dee wixii yani qofkii jooga unbaa fahmi kara.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay Diini, waan kugu soo noqonayaa. Doctor Maxamed Nuur, goor dambe ay ahayd markii madaxweynaha madaxda dowlad goboleedyada isugu yeedhay si loogala hadlo ama looga wada hadlo khilaaf aad u xoogeysanayay oo u dhexeeyey, gaar ahaan tabasho dowlad goboleedyada xukuumadda ka qabeen. Marka sidee baan guulo siyaasadeed u sheegi karnaa marka sidaas Diini sheegayo aa maqlaysay awooddii dowladda ay usii dhammaanayso dhinaca dowlad goboleedyada?
Horta waxay ila tahay Diini waa nala joogiye, nimankan meeshii laga keenay ayaa meel fog ahayd.
Waa gartay.
Meeshaan in la keeno waxay ahaaday arrin la dhihi karo waa dowladdu yacni tallaab dheer qaaday. In la dagaalana waxay ahayd ba caafimaad, sababtu waxay u ahayd oo dagaalkaasi ooba fursad u ahay dowladdii ka horreysay dowladdan ayaa nimankan xarigga u dheereysay.
Waa gartay.
Markaasay waxay gaareen yacni hay-adihii federaalka in lagu wareejiyo.
Waa gartay.
Hadda hay-adihii waaba jiraan oo waxaa leeyahay weli dastuuray ka shaqaynayaan oo shuruucay ka shaqaynayaan oo waxbay ka shaqaynayaan. Waxaa la gaarsiiyey baarlamaanka inta la istaajiyo in ayaga ay sameeyaan wixii la dhihi jiray gole hoggaan qaran. Gole hoggaan qaran markay samaysteen inay kala qaybsadaan ayagu sidii muxuu ahaay meeshii awal 4.5 ay joogtay inay yidhaahdaan maya, noo kala qaybsha labada aqal.
Annaga aan qolo walba qaybteeda ha qaadatee, oo qaybta inta qaataan sidaas isku keenaan, oo haddana inta shuruud soo dhigeen yidhaahdeen